Deeqdani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay u baahnaayeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadku abaaruhu ay daashadeen oo muddooyinkii lasoo dhaafay soo gaaray duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Diyaarad laga leeyahay waddanka Masar ayaa barqanimadii maanta waxay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo siday raashin iyo daawo loogu talagalay in lagu caawiyo dadku abaaruhu ay saameeyeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya deeqdani waxay kala wareegeen mas-uuliyiinta dowladda waddanka Masar. Goobta deeqdani ay kala wareegeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxaa ku sugnaa sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga gurmadka abaaraha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo bini'aadantinimada Cilmi Cumar Ceysane oo warin halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in deeqdani ay la wareegayaan islamarkaana loogu talagalay in lagu caawiyo shacabka Soomaaliyeed.
Axmedin, waxaan uga mahad celinaynaa walaalaheen dalka Masar oo uu nagala joogo safiirka u fadhiya Muqdisho ee Soomaaliya. Deeqda raashinka iyo dawada ay noo keeneen waxaa weeye deeqdii ugu horreysay ma noqon doonto insha Allah siday noo ballan qaadeen inay noqon doonto deeqyo kaloo isdaba jooga ay keeni doonaan. Ka wasaarad gargaar ahaan waanu ka gidoonnay, waanu kala wareegnay. Waxaana insha Allah rajaynaynaa dadka abaaruhu saameeyeen iyo dadka dhibuhu qaba inaan insha Allahu tacaala gaarsiin doono, annagoo mar walba u khidmayn doona ee dowladdan hoggaankeeda uu ku howlan yahay siday dadku uga bixi lahaayeen abaaraha iyo dhibaatooyinka saameeyey.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur oo sheegtay inay ugu mahadcelinayso dowladda waddanka Masar taageerada u hayso shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa si xushmad iyo sharaf leh inaan u idhaahdo waa mahadsantihiin walaalaheen dowladda Masar oo noo soo gurmatay, aanan ahayn markii ugu horreysa ay noo soo gurmato. Waa ku mahadsan yihiin, Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu ka abaalmariyo, ka jisa mariyo. Cid walba oo noo soo gurmata ama gacan noo fidisa wakhtigan abaaraha ay taagan yihiin, si Soomaalida dhibboon ee abaarta saamaysay wax loogu gudbiyo, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay safiirka dowladda Masar u fadhiya waddanka Soomaaliya oo uu sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadku abaaruhu ay galaafteen.
أكون هنا في مطار مقديشيو تحت طائرة مصرية تحمل هدية مصرية إلى الشعب الصومالي الشقيق. تعودنا دائما أن كما قال الرئيس عبد الناصر أنه إذا كان لدينا في مصر رغيف واحد من الخبز فنقتسمه مع أخواتنا في الصومال. اليوم هو بداية للمساعدات المصرية أو الهدايا المصرية.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.